Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa qaadatay go-aan la yaab leh oo ay gebi ahaanba kula soconayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada caalamiga ah ee kusoo wajahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale muwaadiniinta Somaliland ee dalka dibaddiisa ku nool, gaar ahaan haysta wadamada Yurub sharciyadooda, oo lagu soo rogay nidaamka cashuuraha ee dhanka EVC-ga ee fiisaha dhanka dibadda, kaasi oo gebi ahaanba si la yaab leh u waxyeelan doona arrimaha dhanka dhaqaalaha ee Somaliland, Somalilandna ka dhigi doona qayb Soomaaliya hoos tagta. Qodobkaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa, islamarkaasina si gaar ah u falanqeyn doonaa nidaamka cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya EVC loo yaqaano oo si rasmi ah uga dhaqangalay magaalada Hargeysa airportkeeda. Xogahaasi iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo raaca ayaan daawada muuqaalka kugula wadaagayaa inta uu socdo. Haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad aad soo booqato, hilmaamin subscribe-ta, like-ta, si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Dowladda Soomaaliya ayaa 1dii bishan waxay hirgelisay nidaamka casriga ah ee fiisayaasha caalamiga ah ee loo yaqaano EVC, taasi oo inta badan si weyn looga yaqaano wadamada caalamka, qofkii safrayna uu garanayo. Waa nidaam hab online ah ku dalbanaya qofka fiisaha, islamarkaasina uu lacagta ku bixinaya qaab online ah. Ilaa iyo uu nidaamkaasi maro kama degi karo magaalooyinka Soomaaliya ay xukunto, islamarkaasina ay sida ay sheegeen Somaliland ku dareen. Hay-adda socdaalka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Mustafa Dhuxulow ayaa tallaabadan la yaabka leh kusoo rogtay muwaadiniinta Somaliland, islamarkaasina sheegtay inay iska bixiyaan cashuurta dhaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya, xafiiskeeda Xamarna ay ku ridaan, islamarkaasina ay u safraan meesha ay doonayeen oo ah xataa Hargeysa ku jirto. Haddaba nidaamkani muxuu yahay? Maxuu saameyn ku yeelan karaa Somaliland? Saameyn intee leeg ayaa uu u dhimi karaa qadiyadii Somaliland ee 30-ka sano madaxa kala baxday, islamarkaasina shacabka Somaliland hadda maxay dhaawac ay ku tahay? Qodobkaasi si gaara baynu dul falanqeynaynaa, islamarkaasina dul istaagi doonaa. Nidaamkan waa qaab fiisa electronic ah oo qof ku dalbanayo, qofka haysta baasaboorada wadamada reer Yurub, Maraykan iyo sidoo kale wadamada geeskaba dhammaantood ee isagu raba inuu Hargeysa tago, waa inuu websiteka dowladda Federaalka Soomaaliya galo, islamarkaasina uu lacag $60 ah shubo, halkaasina uu ka dalbado nidaamka fiisaha electroniga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Lacagtaasi waxay ku dhaci doontaa khasnada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku leedahay, taasi oo gebi ahaanba ah dhaqaale ay dowladda Soomaaliya keligeed qaadanayso, islamarkaasina aanay Somaliland iyo sidoo kale cid kalena aanay wax ka siinayn ee magaalada Muqdisho uun ku dhacayo dhaqaalahaasi. Intaa kadib, waxyaabaha kale la yaabka leh ee saameynta uu ku yeelan karo Somaliland waxaa ka mid ah nidaamkan waxa uu xadidayaa dhaqdhaqaaqa diblomaasiyiinta iyagu raba inay Somaliland tagaan ee ka socda wadamada qalaad ee baasaboorada qalaadsita, kuwaasi oo marka ay soo dalbadaan dib loo eegi karo faylkooda iyo sidoo kale waxa ay ku socdaan, taasi oo gebi ahaanba kalifi karta in dowladda Soomaaliya ay joojiso in halkaasi ay tagaan diblomaasiyiin caalami ah oo ka socda wadamada Somaliland daneeya arrinteeda, islamarkaasina taageera, taasi oo dabcan qadiyaddii Somaliland ka dhigaysa mid local ah oo gobol ka tirsan Soomaaliya si caadi ah uga dhigaysa. Taasi waxa ay wejigabax ku tahay dhammaan dadka Somaliland, islamarkaasina qadiyadooda inta badan usoo samrayay, taasi oo hadda u muuqata in si weyn dowladda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ilaa iyo hadda aanay ku baraarugsanin, islamarkaasna aanay ka soo saarin warar rasmi ah oo muujinaya khatarta uu leeyahay nidaamka dowladda Federaalka Soomaaliya. Sababta haddaba keenaysa in ay dadku waddada maraan ama shuruucda maraan waxaa kow ka ah diyaaradaha nooca loo yaqaano caalamiga ah ee iyaga u kala safra Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee caalamka ku xidha, sida Shaariqa taga ama sidoo kale Dubay taga ama Addis Ababa taga, kuwaasi oo gebi ahaantoodba yacni iyagu ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay amarka siisay, kuwaasi una hogaansamay amarkii dowladda Soomaaliya halka ay ahayd inay Somaliland u hogaansamaan amarkeeda. Dowladda Somaliland waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay kaga hortagto arrinta la xidhiidha inay iyadu samaysto e visa gooni ah, islamarkaasina ay keligeed la macaamisho hay-adahaasi, kuwaasi oo laamaha diyaaradahaasi ay kala xisaabsanto in ay nidaamka iyo shuruucdaasi gaarka ah ee Somaliland dejistay ay maraan, taasi oo hadda u muuqata inaan qorshahaasi aanu xukuumadda Somaliland kasoo fulin, islamarkaasina ilaa iyo hadda aanay samaynin. Si guud hanaankan dowladda Federaalka Soomaaliya e visa waxa uu soo koobayaa, islamarkaasina uu meesha ka saarayaa qadiyadii yarayd ee Somaliland dhanka caalamiga ahayd ee dhanka diyaaradaha iyo sidoo kale isku socodka caalamka, taasi oo Somaliland ay ahayd meel ka baxsan nidaamka Federaalka Soomaaliya oo hadda laga bilaabo, laakiin qorshahaasi wax badan dowladda Soomaaliya ka dibashay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka socdaalka ayaa si weyn uga howlgashay, islamarkaasina waxaa inta badan xoogga saartay inay Somaliland kasoo xidho waxyaabo badan oo ay markii hore u madax banaaneyd, iyada oo hore ula wareegtay sanadkii 2017kii hanaanka guud ee hawada Somaliland oo ilaa iyo hadda laga maamulo magaalada caasimadda oo ah Soomaaliya, Muqdisho, xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay la wareegeen. Tan ayaa u muuqata in Somaliland saameyntaasi aan ilaa iyo hadda aanay kasoo kasban, iyada oo madaxweynaha hadda jooga ee xukunka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qolyihii ka horreeyey isaga ee xisbiga Kulmiye uu ku eedeyn jiray in hanaankaasi ay lumiyeen, islamarkaasina ay shacabka Somaliland si weyn iyagu meesha uga saareen hanaankii dhanka madax banaanida hawada oo ay haysteen 10kii sane ka horreysay. Haddaba arrintan ayaa si weyn hadda u saameyn doonta, islamarkaasina saameyn toos ah ku yeelan doonta diblomaasiyiinta kala duwan ee ka imanaya dalka ay Somaliland sida gaarkaa saaxiibada u yihiin, kuwaasi oo si gaara iyaga loo bartilmaameedsanayo oo kale ah Taiwan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Ingiriiska, oo inta badan ay ka yimaadaan shakhsiyaad qadiyadda Somaliland iyagu si weyn u aaminsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u isticmaashay awood noocan oo kale ah kadib markii baasaboorka dalka Taiwan ay gebi ahaanba ka saartay dalalka lagu iman karo baasaboorkaasi, taasi oo ay ujeedka ugu weyn ahayd in mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Taiwan ee dalkaasi ay Somaliland saaxiibada yihiin uu isagu doonayay inuu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland yimaado, islamarkaasina uu ka qayb galo arrimaha ay dowladda Taiwan ka fulisay magaalada Hargeysa oo mashaariic ah, taasi oo kaliftay in cadaadis dhanka diblomaasiyadda oo dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya kaga yimi dalka Maraykanka iyo sidoo kale xildhibaanada qadiyadda Taiwan u ololeeya ay dowladda Federaalka Soomaaliya meesha ka saartay ugu dambeyntii, oo ay gebi ahaanba ka masaxday qorshahaasina dib uga laabatay. Haddaba Somaliland hadda maxaa la gudboon ayay dadka reer Somaliland isweydiinayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro cid rasmi ah oo xukuumadda Somaliland ah oo ku baraarugsan qorshahan dowladda Federaalka Soomaaliya ee hanaanka e-visa ay kusoo rogtay madaarka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhanka dowlad goboleedka Soomaalida Puntland waa ay ka hadleen, waa ay diideen, waa ay qaadaceen, islamarkaasina diyaaradaha waxay ku amreen in aanay iyaga arrintaasi khuseyn ee arrinta keli ah ay muhiimaddu tahay in magaalooyinka ay maamulaan ee Garowe iyo Boosaaso ay iyagu samaysteen lacag gooni ah oo dadka lagaga qaado, taasi oo dabcan u muuqata inay iyagu ka dhiiran yihiinba Somaliland xilligan oo ay ka diideen arrinta baadda ah ee magaalada Muqdisho dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso. Sidoo kale muwaadin reer Somaliland oo kasoo safray dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa warbaahinta u sheegay in uu si weyn loo weydiiyey lacagtaasina uu bixiyey, haddana uu soo qaatay, Hargeysana uu yimi, Hargeysana uu joogo, taasi oo ah in gebi ahaanba already qeybo ka mid ah shacabka Somaliland ay aqbaleen hanaankaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhanka fiisooyinka ay u samaysay shacabka Somaliland inay lacagta kaga qaadato kuna gurato, isla markaasna magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya akoonna ku yaalla ay ku dhacdo lacagtaasi.